Duqa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dad ka yimid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay amni darre ka wadaan magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa ka hadlay amni darrada maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyada oo dhowr qof magaalada lagu dilay, lacag fara badanna lagu dhacay. Axmed Saciid Muuse ayaa sheegay in falalka amni darro ee ka dhacay magaalada Garowe ay u sabab yihiin dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo kusoo batay gudaha magaalada Garowe kana qayb qaadanaya amni darrada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale dad ka soo xagay baxay magaalada Boosaaso ee yimid Garowe dad soo raacay oo dambiilayaal ah ay qayb ka yihiin dadka geysanaya falalka amni darro. Ugu dambeyn, duqa degmada Garowe ayaa shacabka magaalada Garowe waxa uu ugu baaqay in aysan ka welwelin falalka amni darro, isla markaana amniga magaalada uu yahay mid wanaagsan haatan.
Waxaa laga yaabaa inay maaragtay iyagu ka mid yihiin dadka ammaan xumada samaynaya. Waxaa soo batay maandooriyaha oo khamrigu ugu tiro badan yahay. Waxaa jira dad soo xagaabaxay oo Boosaaso joogay oo markii dadkii kasoo xagaabaxay oo iyaguna dembiilayaashii awalba maaragtay dembiga geli jiray, iyaguna laftigooda dadkii soo raacayo magaalooyinka waaweyn soo aaday. Marka way jirtaa xaaladahaasoo dhammi way jireen. Waxaa kaloo dhiirigeliyey dhallinyaradii oo baratay waxa la yidhaahdo balwadda baratay iyagoo yar yara, taasna ay sababtay maaragtay inay maxaa la yidhaahdaa baahi yeeshaan, baahidiina ay ku kaliftay inay maaragtay ay dadka ay baartaan. Marka arrimahaasoo dhan baa sababi kara. Magaaladu waa amni. Wixii uun intaa raacaa waa uun mobile, maxaa la yidhahdaa, ilmo yar yarah oo mobilada iyo furanayo marba iyadoo ay dhici jirtay, laakiin amni xumo heerkaa joogtaa ma jirto. Dadkuna dee inay ku kalsoonaadaan in insha Allahu tacaala hawshaa dowladdu wax ka qabanayso, si fiicanna maaragtay wax uga qabanayso, mar walbana dembigu inuu dhacayo waa u dhacayaa.
Hadalka duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkii hore magaalada Garowe siyaabo kala duwan loogu dilay laba ruux, sidoo kalena koox burcad ah ay lacag fara badan ka dhaceen mid ka mid ah shirkadaha xawaaladaha ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.